Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsageeni barashada luuqada Englishka. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa su-aal iyo jawaab, anagoo isticmaalayno ereyga "what". Marka "what" hore ayaan usoo baranay, waxaana dhahnay waa "waa maxay". Waxaan sidoo kale soo qaadanay "What is this?" Waa maxay kan? "What is that?" Waa maxay kaas? "What are these?" Waa maxay kuwan? "What are those?" Waa maxay kuwaas? Marka halkan waxaan ku qaadan doonaa su-aal iyo jawaab. Aan gudagalno casharka. What are these? What are these? These waxaan dhahnay waxaan u isticmaalaynaa dhowr shay oo inoo dhow marka aan doonayno inaan tilmaano. Are na waxaan dhahnay waxaan raacinaynaa labada erey oo kale ah these iyo those, kuwaasi oo mar walba ina tusaya wax badan. Marka "What are these?" Waa maxay kuwan? Waa maxay kuwan? What are these? Waa maxay kuwan? Si aan uga jawaabno, waxaan isticmaalaynaa "these are" ayaan leenahay. Halkan gadaal ayaan kasoo bilaabeynaa, waxaan raacinaynaa tan, kadib waxaan sheegaynaa kuwan waxay yihiin. What are these? What are these? Waa maxay kuwan? Si aan ugu jawaabno, waxaan ka bilaabeynaa halkan gadaal. Waxaan leenahay "These are". These are, kadib waxaan raacinaynaa magaca. Aan ka jawaabno, waxay noqonaysaa sida tan: These are oxen. These are oxen. Kuwani waa dibi. Marka ox ayaan horey usoo baranay oo ahayd dibi. Oxen haddii aan dhahnana waa jamaca dibi. Yacni hal dibi markii uu yahay waxaan isticmaalaynaa ox ayaan leenahay. Waxa ka badan hal ayaan waxaan u adeegsanaynaa oxen. What are these? Waa maxay kuwan? These are oxen. Kuwani waa dibi. What are those? What are those? Those waxaan dhahnay waxaan u isticmaalaynaa inaan ku tilmaano wax inaga fog oo ka badan hal. What are those? Waa maxay kuwaas? What are those? Waa maxay kuwaas? Marka kuwan waa taleefano. Waxaan leenahay markaan ka jawaabayno "Those are", kadib waxaan raacinaynaa taleefano. Those are phones. Those are phones. Those are phones. Kuwaasi waa taleefano. What are those? Waa maxay kuwaas? Those are phones. Kuwaasi waa taleefano. What are those? Waa maxay kuwaas? Those are phones. Kuwaasi waa taleefano. What is this? What is this? Waa maxay kan? Marka hal shay ayaa la tilmaamayaa oo inoo dhow. Waxaan leenahay "What is this?" Waa maxay kan? Si aan uga jawaabno, waxaan leenahay "This is a pen." This is a pen. Kani waa qalin. This is a pen. Kani waa qalin. Mar walba waxaan u jeednaa ereyga la isticmaalay oo gadaal laga isticmaalay ayaan soo hormarinaa. Tusaale, "What are these?" These ayaan soo hormarinay. What are those? Those ayaan soo hormarinay. What is this na this ayaan soo hormarinay. Si la mid ah, ereyga u dambeeya ereyga ku xiga ayaan haddana sii raacinaynay si aan ugu jawaabno. Haddii aan dib ugu laabano midka koowaad, "What are these?" Waxaan dhahnay "These are". What are those? Waxaan dhahnay "Those are". What is this? Waxaan dhahnay "This is". What are these? Waa maxay kuwan? These are oxen. Kuwani waa dibi. What are those? Waa maxay kuwaas? Those are phones. Kuwaasi waa taleefano. What is this? Waa maxay kan? This is a pen. Kani waa qalin. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.